Iidana dhibaatada ii geysatay maana cafinin, i cafi maana i dhihin, mana cafi doonin, waayo qofkan daa cafiso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay inta ku xiran page-ka Business Connect. Ee maanta waxaa haddana kusoo yeeshtay inaa barnaamijkii oo falcelintii oo dadkii dhan, asxaabtii dhan igu soo falceliyeen iyo intaba social media fadhiyaan iyo qoraalayga iyo kuwa qisooyinka qoraan ay igu soo falceliyeen. Way qisadan usoo bandhigtay. Waxaa qisada oo usoo bandhigay igu qasabtay qalbigeyga inuu sii heesan waayey oo intaas sano, 5 sano oo qalbigeyga kusii jiray. Marka qisada marka laga soo tago, dad badan aa falcelin waxay igu soo falceliyeen: "Taliso, markii qisadaas hoos kugu dhaceysay, dad oo markhaatee maa kugu joogeen?" Marka aniga wax dad oo markhaatee ila joogeen, dadkii nool way nool yihiin, dadkii dhinteen Ilaah u naxariisto. Balse hal qofaa ila joogtay maalintaas oo saaxiibadeeda waaye, hadda wayba dhimatayba, Ilaah u naxariistaba. Kasoo qaad qofaa maanta jeclaatay, kalsooniyaa siisay, farxadaa siisay, waxaad rabtid oo noloshaada. Dadka badankoodna waxay idhaheen: "Taliso, markaad oo siinaysa lacagta, ani maxaa ii sii weysay?" Kolley adiga ma ku kasay, aqoonna kuuma lihi. Jaceylka harta waxaa waaye kalsooni, farxad, qalbi wanaagsan, qof daacade ma tahay, qofkii daacadahay ma tahay, qofkii qalbigiisa dhagi lahay qofkan kale oo qalbigiisa oo dilaacay waay oo qalbiga u dilaaca. Kalsooni la-aan, naxariis la-aan, dulqaad la-aan, samir la-aan, intaba jaceylka way burburiyaa. Haddaa maanta xiriir leedahay, way jiraan dad qaar lamaanooyin way jiraan oo xiriirka ku adag yahay. Marka qofkan oo kaa fikiraya, kasoo qaad cilmi nafsiga, cilmi nafsi ahaan wuxuu sheegayaa ku qoray buug ku qoran yahay. Marka waqti xaadirkan oo qofkaad xasuusatod ama sawirkiis aad aragto oo waqti xaadirkaas oynaysid oo sabab la-aan, maxaa keenay? Qofkaas kalena asina qalbiga uu kugu hayaa. Marka aad qalbiga ku qabatid, qofkaas kalena qalbiga ayuu kugu hayaa. Marka dad badanaa oo kusoo falceliyeen oo dhahayaan: "Taliso, qisadan sheegaysid waa been." Dadna waxay dhahaan: "Qisadan oo sheegaysid anay igu dhacday oo adi malihid qisadan." Taasaa niga jaahil bixina. Marka qisada horta anay igu dhacday. Qofkiini maanta aan kalsooni aan siin, nafteeda aan u huray, heer waxaan gaaray oo nolosheeda dhan aan nacay. Ilaa hadda nolosheeda qiilqiil ayay ku jirtaa. Marka laga soo tago jeceylkeyga, laga soo tago problem ahaan, family ahaana ay haysta problem oo family iska haystay. Kabacdi waa laga soo tagay familka. Jaceylka marka uu noo sii socday, jaceylka markaa noo sii socday oo hore ahaan waa nii sheegay markaan nii dhahayay oo gabar baa dhexdeena soo gashay. Gabadhaasna way nooshahay, alxamdulilah. Wiilkana wuu nool yahay, way isqabaan labadooda, laakiin ubad meyna isku dhalin. Kabacdi markaa ani aan cafiyey ay ubad isku dhaleen. Qisada sidii hore aan iguu sheegay. Marka waxaa imaaday meesha, Taliso, adigu waa qalbi furan tahay, weligaa daacaddaa tahay, ilaa had daacadnimadaada weligaa horumar ma gaaraysid. Waay aad dadka wanaagsan oo qalbiga wanaagsan oo haddana u gaareynin. Wallah aniga waa xaqiiqsaday qofkii daacadde, qofkii wanaagsan. Qofka daacadda waxaa lagu gartaa, qofka wanaagsan waxaa lagu gartaa laba mid. Labadaas mid, markaad cadowgaaga oo kusoo weerarayo iyo markaad xanuunsan tahay, garabkaaga lagama waayo. Saaxiibka wanaagsanne weligaa kaama agtagaa ilaa geerida oo timaada mooye. Marka asxaabta waxay ee gesgeshay Talisniini qisada way kusoo caanbaxaysaa. Maya, caanimo intaan ayaa ugu filan. Haddaa familkeygii, walaalahay, aabbaagay iyo aabowgay garanayo, alxamdulilah waay. Caanimo intaas kala marab, intaana igu filan. Marka laga soo tago caanimo, waxaa dadka gegisay dhar la-aan maa ku hayso? Maya walaal, ani dhar la-aan ima hayso. Waxaad dhahday cid faqiiray kasoo jeedaa. Cid faqiira ma kasoo jeedi, kastoo wax yar jeeb waa leenahay. Marka dadka qaar afkeyga fahmeynin, jeeb ahaan waxaa laga wadaa kastoo wax yaraan aa haysanaa. Taajir ma nahno, faqiirna ma nahno, waxaanaana cid iska dhexdhexaad ah. Badanaa waxaa fiirsado qisooyinka, sheekooyinka jaceylka. Maalin maalmaha kamid ah gabar commentiska igu soo qortay: "Adiga waa waalan tahay," madaxaa ku dhufsatay. Maya walaal, ani ma waalni. Intuu ii xumeysay aniga waa wanaajinayaa. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay: qofka haddaa maanta wanaajiso, sadaqay kuu tahay. Maanta haddaa ii sheeg maxaa la oo cafisid walaalkaaga, cafisid walaashaada, cafisid oo qof kastoo muslim oo cafisid, Sadaqay kuu tahay. Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhahay qof Ilaahay oo gaal ha ka dhigay oo ku qiya oo Ilaahay gaal ha ka dhigay oo ku aaminay ha qiyaamin oo ku dhahay. Balse maanta ani gaal ma i qiyaaminba, waxaa i qiyaama muslim waa muslimadu waa laga tagay, afka leela sheegtaa, Ilaahay xerigiis waa la jaray. Dad badan waad aragteen oo dad badan waxay falalkay ku dhaqaaqayaan idinku aragteen. Mani sheegaya ani talis ahaan wax kasto qofka haddaa uqdad u qabtid waxaa waaye caloosha uur ku jirta, laakiin ani weligay qof uurka uma qaadin, waayo ana waa iska xabxab, qalbi xabxabahay, xabxabdadaa ka sayr, waa iska qalbi wanaagsanahay. Waxaan idin leeyahay weligiin lamaana haddaad tihiin, haddaad isjeceshihiin, waxaan leeyahay mid saddexaad brefot hani ahaado, qof mid saddexaad handoo soo galo, wallahi bilaa jeceelkiina waa burburo. Weligaana qof aad saaxiibo tihiin jeceelkaagana ha u sheegin, sababtoo handaa qof aad jecesha handaa u sheegtid, waxaa la ogyahay inuu jeceelkaas burburaayo. Kulli xaal qofkaas oo si soo saddexeeyey inuu burburinayo jeceelkiina. Kasoo qaad maanta ha ahaato walaalkaaga ahaato, jeceelkaas oo burburinayo, waayo mustaqbal makuwada. Sanadkan wax walaal la dhahayo ma jirto. Waxaa ku xasdaya ilma adeerka, ilma abti, ilma eedi. Ha kasoo qaadan dadka shisheeyo. Waxaa cadowgaaga ku eh qofkaa nolosha furayaasha noloshaa inaad u dhiibtid oo ku kalsoonaatid oo dhabarkaaga kaa tooganaya. Cadowgaaga ku leeyahay ka leexo meeshaan waa halis, waayo cadowgaaga kuu leeyahay meeshaan halis waa, ka dhaqaaq, oo dadkaa jeceshahay oo dhabarka kaa tooganaya. Waa waxaa ke sanadkan wax jecel dhaha ma jiro, wax saaxiib la dhahaya ma jiro, waayo lacag waa wax kasto. Hadda ka hor gabaraa saaxiibo ahaynay, hal sano waa isla soconay, 2 sano waa isla soo soconay. Xiriirkeena xiriir hadhihina saaxiibtinimo oo walaaltinimo waan wadnay. Maalin maalmaha kamid ah inaa gabadhaas ani aan ka maarmin, qofka sirta aan ugu sheeganin, ee cadowgeyga ogaadeen, saaxiibteeda cadowgeyga lagu soo dabay. Waxaa la talasaneynay noo soo qabo, lacagaan ku ogolnahay. Maanta waxay iga dooratay $50. Wallahi Ilaah baa kugu dheershay, $50 ka waran oo saaxiibadaada oo iisoo shirqool lagu dhahay meesha way igeysa. Waxay dhahaa saaxiib waa isoo xasuusan doontaa, lama filaan baa kuu wadaa, weligaagana waa xasuusnaa doontaa ee ma ilaawi doontida igu dhahday. Ana waa faraxsanahayba maanta saaxiibadaada hadiyad waali og soo sii rabtaa isdheebo. Waxay ii geysay meel oo xalfada lagu jira, ay dhahday qofaa aa la qaban qaabinooyaa, waa la sagooti rabaa, micnaha safar oo yahay lagu dhahay. Waa iska aaminay, sababtoo qof hal weel oo wax ani aan iskula soo cunay waa aaminsanahay, waa qofkaana ku dawaaya ma u islahaybo. Marka gabadhi way wado guriga aadnay. Marka guriga aadnay kabacdi waxaa arkay cadowgeygoo meesha taagtaagan oo sursuran. Kabacdi waxaa isdhahay maxaa dadkan qolka soo geliyey? Waxay u dhahaa surprise baa kuu wadaa. Qofkas wuxuu wataa isheeg maxaa lahay kashii mooyihii ee wataan. Marka ani naxtinta aan nax saaxiib surprisekan waaye, ani lacag baa lee siiyey ay igu dhahday. Waxaa dhahay saaxiib hadda ani geerideeda ogaan lahay inaan meeshan ku dhiman lahay, familkeyga iyo walaalaheyga kama soo tageen. Maanta anoo saaxiibadeeda tahay agtaada liigu dila, agtaada ku dhimana. Waxaa dhahay Ilaahay rabbi raxmaano waa ujeedaa cadowgeyga saaxiibteeda gacanteeda aan ku dhimanin. Marka too kasta midiya ila dhacday korkeyga haddaan i tuso social media ma keenaya dhaawacyo waa. Marka hadda ilaa hadda gabadhaas ani ma cafinin, iidana dhibaatada ii geysatay maana cafinin, i cafi maana i dhihin, mana cafi doonin. Waayo qofkan daa cafiso mar kasta wuxuu kuu maya dhadhaan. Handaa qofaad jeceshahay handaad u sheegatid mar kasta, qofka hadduu ku dha oo dhahay saaxiib anoo ku jeclahay, saaxiib, saaxiibadaada keligii qaaska anaa ku eh, hadaa dhahay waa kuusa dareebo. Sida nimanka kale oo markaa oo jeceshahay oo dhahays baby anoo ku jeclahay, baby la-aantaada ma noolaan kari, baby qofaa jecelka hortaa jecelka ani ma jirin adiga haddaa adi wanaagii iyo quruxdii iyo soo jiidasantii haddaa kula sug lahay wax ma ahaan lahayni. Laakiinse qof kula jecel wallahi inuu habeen kula soo jeedeynin. Haa, qof kula jecel habeen 9 saac, 9 saac anoo sunno duka karo waay aa baby iyo xabiibi aan ugu jiraa maya, wallahi qofkaas kuma jeclo. Waqti salaad hadduu kusoo waco qofka xiriirka aan leedahay, ma fahanta, oo kusoo waco qofkaas kuma jeclo. Waayo salaada rabbi oo dayriyey muu adig ku daha maya.
Wallahi qofka salaada Rabbi oo ku leh, qofkaas hadduu deeriye kuma jeclo, adaa jecel moogiye, ha isku dhejinin ee ka tag. Qof Ilaahay xergiis jare asiga kuma daahayo, waayo bini-aadan dhuusayaa tahay. Marka qofka ku jecel waqti salaada, salaad ma dukatay oo ku leeyahay, waqti salaada waaye, xilligaan mashquulahay, salaadaa isku sii bixina, kabacdi oo kusoo waca, kaasoo ku jecel yahay. Qofka ku jecelne profile-ka kuma saarto. Qofka ku jecelne dadka ma shaaciyo, ma dhaho qofkaanaa jeclahay, waayo wuu qarsanayaa. Private baa noloshaa dhan oo private ka dhigtay. Marka dadkan dhahayo sida soo saarna, waxaan idin leeyahay qofkaasaa jeclahay iyo isku dhihin. Waxaa jira cadow, cadowgiina aa isku jibinina. Dad way jiraan lamaano ah oo isku dhex yaacsan, hadduu jecel yahay qofkaan jecel yahay. Qofaa isoo dhahay, "Taliso, adaa xiriirka wax ka og, hadduu beebigeyga oo idhaho waa mashquulsannahay." Wallahi hadduu waa mashquulsannahay hadduu ku dhaho, ma mashquulsan. Waxaa laga wadaa qofkan haddaa wacdo oo kaa qabo waay, mar labaad aa wacdo oo kaa qabo waay, mar saddexaad aa wacdo, everyday haddaa call-kiisa ku waashatay, adinoogiyo xiriirkaas adiga keligaa wadid, asi kuma rabo. Ee wuxuu ku leeyahay sarbeeb aan, wuxuu ku leeyahay kuma rabe, iga daneyso waay. Oo qofka everyday mashquul ahay hadduu ku dhaho maya. Dadka oo xiriirka leh oo khilaaf ka dhexeey, waxaan leeyahay cafi walaalkaaga ama walaashaada cafi. Waxaa laga yaabaa nafta meesha noo soo jirto, Allah subxaana qaadir abaa og, balse anaga meesha waqtiga dhimaneyna iyo waqtiga kale lamagala ogo. Hal xaba qisaan iiga sheekeynaa. Wiilaan isjecleyne, marka kan oo 5ta sano markuu asi iga tegay, aan markaas dambe xiriir kala sameeyey, laakiin qalbiga oo ku hay waan jeclaay ani. Kabacdi wiilkaan markaas xiriirkaan sameeyey, wax yar oo waxba ahaynin oo iga tagay, oo ani aan jeclahay. Markaas dambe wuxuu igu dhahay, "Meeqa saacaa la sii marooya?" Waa 9 saac haweenimo. Waxaan dhahay, "Xabiibi, ani salaadan tukanaya, laba rakac sunnaan tukanaya, kabacdi waan kugu soo celinaya hadda hurdo ku haynin waayo." Okay uu dhahay, anina okay aa dhahay, waa ka baxay qadka. Waa 9 saac haweenimo. Marka Switzerland waxay u tahay 9 saac haweenimo, waxay u tahay 7 saac iyo meelahaasay u tahay. Walaalkee call isoo koro, marka waan soo.